Looma eego dib wax iyo, laakiin waxaan hoosta ka xariiqayaa uun dowladdii markaa joogtay ee Kulmiye ugaas waa tii ku celisay. Dowladda maanta halkan joogta ee Waddanina waa ta ku soo dhowaynaysa.
Waa maalin aanu ku ammaanayna madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladduba inay go'aan qaataan in ugaaskii qaranka sharafta ku lahaa.
Ugaasku wuxuu suldaan u yahay oo ugaas u yahay oo boqor u yahay geeska Afrika waddamada ku jira kanikow ka yahay ayuu u yahay, ugaas buu u yahay.
Waxaa maanta xuduudda ay wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya ee Goraya Cawl si weyn loogu soo dhoweeyey Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka maqnaa guud ahaanba dhulka Somaliland. Soo dhoweynta ugaaska ayaa waxaa ka qayb qaadanayay wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boorama, kuwaasi oo tubnaa waddooyinka halbowlaha ee magaalada Boorama.
Ugaas, soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow, dadkaaga ku soo dhowow. Waa dalkaagii, waa dadkaagii, gacmahaan ku haynaa meel kastaba, meel kastaba ku soo dhowow.
2025 weeyi. Halkan waxay berigii wax ka dhaceen ee xukuumaddan xukuumaddii ka horraysay ay geysatay waxay ahayd 2020-kii bishii siddeedaad bay ahayd, 27-keedii, maalin Khamiisa. Waa taariikh weeyi, taariikhdu iyadaa isa saxda, looma eego dib wax iyo, laakiin waxaan hoosta ka xariiqayaa uun dowladdii markaa joogtay ee Kulmiye ugaas waa tii ku celisay. Dowladda maanta halkan joogta ee Waddanina waa ta ku soo dhowaynaysa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda, aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Waxa weeye dhammaan ehelkarabka halkan isku yimiday, sidaad u timaadeen eed u gelbi, waxa weeye u socda, si fiicanna u socda.
Dadkaagiyo ku jecel oo ku soo dhowaynaya. Waxay ahayd maalin kale maanta oo kuu labaysa maalintii halkan aad ka noqotay. Waa maalin qarannimada Somaliland qiimo u leh. Waa maalin aannu ku ammaanayna madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladduba inay go'aan qaataan in ugaaskii qaranka sharafta ku lahaa uu si nabadgelyaha oo gobonnimada ay ugu soo noqdo dalkiisii. Ugaas, soo dhowow baan ku leenahay. Waxaan u mahad celinaynaa wafdida ballaadhan ee wasiirka arrimaha guduhu hoggaaminayo iyo dadweynaha sharafta leh ee reer Awdal inaannu reer Somaliland dacal ilaa dacalku gelbinno annagoo reeraha kaa soconnaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Awdalow sida wacan aa u soo dhowayseen ugaaskiinnii.
Aad iyo aad bay farxad nugu tahay. Maanta waa maalin ciida. Dhammaan waan salaamayaa bulshada sida quruxda badan halkan maanta ugu soo dhowaynaysaa ugaasku. Maanta taariikh bay halkan tahay, taariikh hore oo ka dhacday Goryacawlna way beddelaysaa. Aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa ugaaskeenna.
Wixii hore waa dhammaaday, waa in xalay dhalin laga noqdo. Maanta un laga bilaabo baashdahaba Somaliland ha waarto, dalkeenna iyo dadkeennuba ha waaraan, midnimada iyo muwaafaqadana Allah idin adkeeyo. Ugaaska maanta wax weyn ayuu idiin wadaa, midnimo ayuu idiin wadaa.
Maanta waxaynu soo dhoweynay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi baynu soo dhoweynay. Taariikh baa maanta qorantay, taariikh baa maanta qorantay. Taariikhda qorantay waxay baabi'isay ooy beddeshay taariikh horo halkan ka dhacday. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Ugaasku wuxuu suldaan u yahay oo ugaas u yahay oo boqor u yahay geeska Afrika waddamada ku jira kanikow ka yahay ayuu u yahay, ugaas buu u yahay. Ugaaska anigu saacad baa igaga fillaatay taariikhdiisa.
Maanta farxad bay noo tahay. Halkan waxaad uga mahad celinayaa. Maanta waxaa la isku jiirjiidhayaa waa waxa weeyaan dadku waa shucuurta. Aad iyo aad ugaas soo dhowow baan leeyahay. Maanta Somaliland oo dhan baa ku soo dhowaynaysa, laguma kala hadhin, daraf ilaa daraf, hadday dhaqan tahay, hadday dawlad tahay.
Maanta waxaa halkan iskugu keenay soo dhoweynta ugaaskeenna, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo muddoba ka maqnaa dalka ka maqnaa, inaynu maanta soo dhoweyno. Ugaas, waxaan kugu soo dhowaynayaa soo dhoweyn xambaarsan milgaha iyo maqaamka iyo sharafta dhaqannimo ee inoo khaaska ah. Waxaan ku leeyahay ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo aad kala baadeen.
Ugaas, waxaa ku soo dhoweeyey dawladdaadii iyo xukuumaddii aynu ka shaqayneen doorannay ayaa ugaasku soo dhowaysay oo uu gadhwadeen ka yahay xukuumadda Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali Cabdi, aad iyo aad baad Ugaas lagu soo dhoweeyey. Annagana farxad bay noo tahay inaannu maanta ka soo qayb galno soo dhowayntaada.
Marka waxaan leeyahay kolley, Ugaas soo dhowow, dalkaagii hooye ku soo dhowow, dadkaagii iyo dalkaagii oo lagaa jecel yahay ku soo dhowow. Runtiina waad arkaysaan shucuubta dadka ummadda reer Somaliland maanta halkan umay kala hadhin. Waxaan si gaaran ugu mahadnaqayaa madaxda kala duwan ee xukuumadda oo iyaguna uu hogaaminayo wasiirkii arrimaha gudaha Somaliland, salaadiintii oo ilaa Burco ilaa iyo Somaliland o dhan iskaga yimiday. Runtii waa maalin aad u weyn.
Dowladdayada maanta, xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, wadajir iyo waxqabad baa la yidhaa. Ummaddoo dhan bay midaynaysaa, ugaaska dadkiisay midaynaysaa, dadka ugaaska taageersan iyo kuwa ka soo hor kuwii xitaa uu wax ka tirsanayey Ugaas buu u yahay. Xukuumadduna xukuumad bay u tahay. Midnimaa dhalatay. Ugaaskuna waa boqor, waa aabbe. Aabbuhu ilmaha isaga ku dhabtiisa wax ku xaara iyo ka nacnaca uu siiyo intuba waa isugu mid.
Waxaan soo dhowaynaynaa ugaaskeenna qaaliga, insha Allah, Ugaas Cabdirashiid. Waan ka hor tegnay haddaan nahay golihii xukuumadda oonu ka tirsannahay wasiirka warfaafinta, wasiirka tamarta iyo macdanta, magase waanu badannahay.
Ugaas, waxaan ku leeyahay maanta ku soo dhowow dadkaagii oo ku jecel, dadkaagii oo ku soo dhowaynaya, dadkaagii oo kuu midaysan, dadkaagii oo ku jecel. Ugaas, ku soo dhowow dawladda Wadajir iyo Waxqabad. Waxay aad iyo aad ku soo dhowaynaysaa iyadoo magaceedu yahay dawladda Waxqabad iyo Wadajir. Calaamaddanna waxay ka turjumaysaa soo wadajirka Somaliland.
Waxaan aad iyo aad maanta halkan si qiima leh oo sharaf leh ugu soo dhowaynaynaa Ugaas Cabdirashiid. Waxaan leenahay, Ugaas, maanta waxaa timi ciiddaadii Somaliland oo dhani aanay kugu wada harin ee halkan waxaa jooga salaadiintii ka timi gobollada Somaliland oo dhan. Xukuumad ahaan, shacbi ahaan, qalbi furan ayay kugu soo dhowaynayaan. Waxaan leenahay maanta markaad ku nagaato Awdal, Somaliland oo dhan gobolladeedana waa lagaa sugaya.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan oo na soo dhoweeyey iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cabdi Aw Cali oo iyaguna na soo dhoweeyey. Waxa weeyaan abaaraha dhulkeenna Ilaahay naga soo qaboojiyo. Ilaahay baan baryaynaa inuu abaaraha inaga soo qaboojiyo. Ducadaasaan u yimid inaan dadkeenna u ducayno, wadajirkeenna, dadka maaragta meela fogfog ka yimiday soo dhoweeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin shacab weynaha reer Somaliland, aad baad u mahadsantihiin. Midnimadiinna ilaashada, Somalilandna ilaashada. Khayr baan nii rajaynayaa. Dad wanaagsan baad tihiin, dad caafimaad qaba baad tihiin. Waddankiinna nabadgelyo weeyaan, nabadgelyadeenna aan ilaashano.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.